Kaasi 5 kiilo, 6 kiilo, 500,000 oo doolar buu qaatay.
Buu qaatay, haa.
Waa one day uu 5 kiilo ku qaatay.
460.
$460. Waa intaa yar keliya. Waxaa laga yaabaa intaa 3 sakeel, 4 sakeel baa laga guray. Waa kaa, waa intaa yar aa arkaysaa nin. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waxaan ku sugannahay magaalada Milxo ee gobolka Sanaag. Sidaa arkaysaanba halkaa waxaa ka socda shaqooyinkii dahabka lagu soo saarayay. Saaka waxaan rabnaa inaynu qabanno hadal yar iyo ficil badan, sida dahabka loola soo baxo, shaqadu si u kala socoto, dahabka sida loo shaqshaqo. Shaqooyin aad iyo aad u fara badan baan saaka rabaa inaan wax badan aad ka barataanin oo waddankeena lagala soo baxo, uu dahabku kow ka yahay, qaabiishka loola soo baxo. Hadalka badin maayo, ficil badan baan rabaa saaka iyo inaad muuqaalka wax badan ka faa'iido. Fadlan wax kaa codsanaya, haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta igu xiran. Haddana waynu howlgelaynaa shaqo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan godkaas halkaa ku yaalla u daadego, inaan xariggaa raaco baan rabaa. Waa god aad u halis badan. Niman gudaha ku jira ayaan rabaa inaan soo waraysto oo aan gudaha usii galo. Waa god aad iyo aad u dheer, halistiisa wata. Marka haddaan degaya, xariggaasaan raacaya. Kan waa mid ka mid a godadka ugu waaweyn ee magaalada Milxo dahabka laga soo saaro. Hadda waa lagu jiraa, shaqadii baa ka socota. Sidaa arkaysaan halkaa waxaa ka daaran layrkii. Tan waa fuustadii lagu guraayey dahabka la shaqshaqaayo ama la kala shaandhaynaayo. Fuustadaasaa qaadaysa, halkaasaa la surayaa, kor baa loo dalacayaa. Hadda anuu xarig kanaan soo raacay, xariggaasaa la suraya, wiishkaa qaadaya, kor buu geynaya. Haddii godka guluubkaa laga damiyo, godku wuxuu noqonayaa mugdi. Bal waxaan isku daynaa inaan dhallinyarada tan u tagno. Waar waa idin salaamay saaxiibayaal, xaaladda ka warrama. Anaa ku imaanaya, sug. Laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Laba su'aalood aan ku weydiinaya waxay tahay, godka markii la qodo biyahaasu masti baa in biyuhu yimaadaan?
Biyaha?
Haa. Biyuhu ma masti baa in biyuhu yimaadaan in godka?
Haa, waa daruuri inay yimaadaan.
God kasta Waa wada socdaan.
Dahabka iyo biyuhu way wada socdaanba dee.
Biyahan
Halkii biyo loogu tago dahab kolkaa waa joogaa, ama yarqa dhinacan buu kaa jira ama waa joogtaaba.
Markii aad biyaha gaadho waa qasab inaad dahabki gaadhay.
Biyaha mar haddaad gaadho Qasab inaad dahab gaadho.
Biyaha maxaa idinka saaran marka oo kor u saaran?
Biyaha tuumbadana naga saarta hadda waa tan.
Tuumbadu matoor bay ku istaaran.
Daradamiyaha matoor bay ku saaranta, halkaasaa laga damiyaa.
Kor bay geynaysaa.
Fadhwaalkana tuura, haa. Fadhwaalkaasaa tuura.
Su'aal baan rabaa maanta muhiima inaan ku weydiiyo. Godadka intaa qodaysay, dahabkii kugu badnaa aduu shakhsiyan aa ka hesho imisuu ahaa?
Kolley hadda eega anu shakhsiyan wax badan kama shaqaynin, hadda waa cusubahay.
Intee ka shaqeynaysa?
In muddo bilaan ka shaqaynayay.
Sax.
Marka hadda eega macnaha wax saasa muddadaana dee waatan fulidana soo qodaynay oo dahabka hadda annaga waa u hor leenahay.
Sax.
Oo hadda maniga gaadhnay godka erqiisii waa kaa eega halkaas sii socda.
Sax.
Marka
Godka markii ciriqa la gaaro maxaa lagu gartaa marka?
Eraqa waxaa lagu garanayaa dee waxna waa ciid, waxna waa adaxa dhagaxee aragtee eraqehe cad oo isag iyo ciid iyo nooc walba isku jira eed garanayso.
Sax.
Marka eraqaas biyuhu la socdaan, biyuhu meel aan eraq ahayn laguma gaadhaba, biyaha eraq baa lagu gaadhaa.
Sax.
Dhoobadan kale ee furuuda biyuhu kuma jiraanba, galay ku jiraanba ma.
Sax.
Markaasaa wey.
Godkii aanu hadda ka soo baxnay, ninkii iska lahaa ama mulkiilihii iska lahaa waa kan. Soo dhow, magacaabow?
Cumar Cabdiraxmaan Xasan bala dhawaa.
Cumar oo godkan adaa iska leh?
Haa walaal, anaa iskale.
Waddanka godadku waxay u kala qaybsan yihiin shakhsiyaad iyo shirkado. Godkaagu shakhsiyaad ku jira, adaa iska leh. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo godakan gudihiisa. Rag baanu ku soo aragnay, gudahaanu u degnay. Biyaha waxay dhaheen markii godka la gaaro waa khasab, markii biyaha la gaaro waa khasab in loo tago macdanta. Macdan ahaan habeenkii ma la qiyaasi karaa godka inta ka soo baxay?
Maya, lama qiyaasi karo, laakiin waxaa la qiyaasi karaa kolba waqtigeeda hayada uu marayo, inuu biyo keeni karo, inuu dahab badin karo, inuu yareyn karo, inta waa la qiyaasi karaa.
Maxaa lagu qiyaasi karaa marka?
Waxaa lagu qiyaasi karaa waxaa jira cirqiyada iyo maxaan ku rahaa dhulka dhowr nooc ah.
Sax.
Dhulla waa dhul dhagaxa oo bahalka la raacayo dahabka laga guraa.
Sax.
Dhulla waa dhul dhooba ah. Dhul waa dhul halisteeda leh oo waxay keenaan inay jilac keenaan oo dumaan. Marka wax badan baa la qiyaasaa haddii ay noqoto xagga qiyaasta.
Haa.
Qiyaastu macnaha waa cabiraad keliya mise markii ciriqa loo tago buu qof garan karaa inuu dahabkii ku dhex jiro?
Maya, wuxuu garan karaa goortii uu tago, uu la falgalo, wax uu la falgalo dadka qaarkii yaqaaniin.
Sax.
Marka waxay garan karaan in waqtiga ay gaadheen intuu uu jiro, waxyaaba caynkaas.
Waqtigii hore waxaan maqli jiray aan magaalooyinka Booso iyo dhulkaa markaan joogo waxaan maqli jiray god baa dumay, qof buu ku dumay, laakiin hadda waa yaraatay. Maxaa laga bedelay godadka?
Waxaa laga bedelay berigii hore dadku aqoonsaas uma lahayn inay godadka qotaan.
Sax.
Dahab bay iska raaci jireen.
Sax.
Gidaar buu la geli jiray, hoostay ka geli jireen. Waqtiga dambena waa kusoo dumi jiray.
Sax.
Laakiin waxa dar wax la fahmay in layska baraxo, in cagaf la geliyo, in wiish la keeno, ciid iyo culayska la iska kala qaado.
Sida aad la socotaanba markii hore waxaanu joognay godadka laga soo saaro dahabka. Godadka dahabka laga soo saaro ama ciidda laga soo saaro waa arkayseen, rag baa ku jira gudahooda aanu ugu dhaadhacnay. Sida aad arkayseenba ama muuqaalka hortiisa aad ku aragteen, laba goobood ayay kala yihiin. Hadda goobatan waa goobta lagu kala shaandheeyo hadday ciidda tahay ama dhagaxa, waxyaalahaasoo dhan lagu shiido. Hadda halkaa arkaysaanin waa matoorkii. Matoorka halkaa ka artaan baan ugu tegaynaa, isagaana muraajacada saxda ah idinka siinay. Dhagaxii baa soo maray oo ciiddaa lagu shiiday, halkanna ciiddaas ayay ka dhigtay oo ciiddaas ayaa wax lagu gurayaa halkaa. Soo socda markaale intusee. Saaxiib, ciiddan halka lagu shubaayo baan rabaa inaan laba su'aalood kaa weydiiyo. Yaa ciidda tan ah hal ku guraysaanin dahabka maan biyuhu qaadanayn?
Ma qaadanayaan, heeryadaasaa qaba leh. Haa.
Rooggaasaa qabanaya?
Haa.
Oo intii dahaba bay reebaysaa miya?
Haa, wixii ciida sii deynaysaa.
Iyo ciidana biyahay raacaysaa.
Haa.
Waa arkaysaa nin halka waxa ku jira waa roog. Roog weeye. Ciiddii waa taa oo biyahaasay raacday. Dahabkana roogga kan ayuu wuxuu ugu harayaa si mignadan ahaana. Rooggii baa la soo qaadayaa oo dahabkii laga reebayaa. Iyadana waa in tusaynaa insha Allah. Halkaa biyaha marayaa waa ciiddii. Ciiddu turus baa gudbaysaa, dahabkuna waa fadhiisanaya. Dahabku wuxuu u qaybsamaa labo, mid ciidah iyo mid dhagaxa. Matoorkaasaa lagu soo shiidaa. Markii la shiido ciiddaa budadaa bay noqotaa. Ciiddaa budadaa baa halka la keenayaa, sakeellaa loo keenayaa, sakeelladaasaa lagu kala shaandhaynaya. Sakeellaha markii lagu kala shaandheeyo matoorka biyaha la geynayaa, ciidda tanaa lagu shubayaa misna. Ciiddaa markii lagu shubo roogaga yaryar oo loo dhigo aa arki doontaa nin ayaa waxay la haraysaa dahabkii, ciidduna biyahay raacaysaa. Dahabku dhowrkaa marxaladood buu maraa oo aad iyo aadka u bahalkaysan. Haddeerna ninka injineerka ah baa inoo sharaxaya oo qaabeysha fiican inoo ka sharaxaya, isagaynu u tegaynaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maalintii imise garaam baa ka soo baxa aaga kan warshadda tanaaga?
Dee marba waa sidii ay wax u yimaadaaneen. Wax soo saarku marka hore waxaa laga soo qodayaa qarka, god baa laga qodayaa. Godkaasi dee mudduu soconayaa, mar buu dahab leeyahay, mar buu fuluu yahay oo aanu dahab lahayn. Wax la yidhahdo fuluu baa la yidhahdaa wixii aan dahab lahayn. Markii dahabkaasi uu soo baxo halkanaa la keenayaa. Meesha aragteen bacaha cascas baa lagu warayaa, waa la tumayaa. Qaybtaa tumidda markii uu soo dhammaysto halkaasaa la keenayaa. Sida qaabkan matoorka loogu shubayo waa aragtaan baa lagu shubaya. Marka labaad halkanaa lagu shubaya, inta kaaryoonkaa lagu soo qaado halka lagu shubaya.
Bacda cas baa lagu shubayaa.
Bacda cas oo kalaa lagu shubaya. Mar saddexaad bahalkan la yidhaahdo dabasaarka oo halkaa yaalla kaabaa la dhigayaa, roog baa la dhigayaa bahal la yidhaahdo. Markaasaa biyi matoorkii baa lasoo istaarayaa qaybtii kale. Matoorkii baa marka dabasaarkii baa lagu xidhinayaa, biyihii baa lagu furayaa, saasaa lagu marka loogu daba saarayaa. Markaa kadib rooggii waa laga sii rogayaa, caagaganaa lagu shubayaa, dib baa haddana loo shaqshaqayaa. Markii la shaqshaqo oo dahabkii lasoo saaro iyo wax yaroo la socda baa haddana dib loo qallajinayaa, markaasaa la afuufayaa. Afuufka dib markaasaa la miisaamaya.
Afuufka marka ciiddii baa haadaysa.
Ciiddii wixii qashin ahaa ma tiri way duulaysaa. Waxaa soo haraya seekadii dahabka ahayd. Markaa seekadu kuu soo harto baad miisaanka saaraysaa, lacagtiina waad qaadanaysaa. Jirta oo kale dahabadu waa dhowr nooc. Mid baa jira ciidan laga saaro, ciidda hadda baakinka iska taalla, tan baale dabasaarkaasaa la saarayaa, maanta lagu wadaya, hadhow baa laga rogayaa, dahab baa laga soo saarayaa. Kanna waa kan dhagaxa ku jira oo la shiidayo, oo isagu dhagax buu ku jiraa oo ku beeran yahay. Midna saacaddaa lagu qabanayaa. Intaa oo maado baa loo kala shaqaystaa. Tan hadda aanu annagu tuuro oo dabasaarku uu tuuro oo qashinka oo halkaa ku hadha oo taa ah baa haddana dib warshadu u qaataan inuu ilameeraysooyin baa la yidhahdaa la mariyaa, dahab baa iyana laga soo saaraa. Taasaa haddana waxay u sii guurtaa mid la yidhaahdo khamiir.
Taasna haddana mar saddexaad baa haddana dahab laga soo saaraa. Annagu waa hadda taanu wadno oo adaxa ah.
Waa dhagaxi, waa dhagaxi.
Waa dhagaxii. Kow kanuu marayaa, markuu kan maro wuxuu marayaa waxa la yidhahdo ilameerayso. Marka saddexaadna wuxuu marayaa huuris. Saddexdaa jeedh baa dahab laga saaraya dhagax. Marka alxamdulilah, dee saasaa marka looga shaqaystaa waddanka.
Waxaan ku weydiinayaa, habeenkii imisaa ka soo baxa garaam haddeer shaqada idinku haysaa?
Shaqadu hadba say u timaado. Mar baa dee dhowr boqoloo garaam ka soo baxaysaa, mar bay noqonaysaa garaam ama labo. Waa wax soo saarka.
Su-aasha ugu muhiimsan oo aan rabo inaan ku weydiiyo iga dhex kuuxaysaa waxay tahay, mataqaana, lacagtii ugu badneyd oo dahaba oo meeshtan Milxo laga helo imisaad ka xasuusataa, imise ah?
Way badan tahay, anigu hadda wax badan kama xusuusto, laakiin dee rag baa jiray intaa in leeg intay soo qaateen 5 kiilo 6 kiilo ka saaray.
5 kiilo 6 kiilo marka lacagtooda imise noqonaysa?
Dee waa dhowr boqoloo kun.
Intee lagu qiyaasi karaa?
Dee markaa 50 ba hadda 80 90 ba la siiyo, intuu noqon karaa? Adiguba xisaabi.
Kiiladii waxay noqon kartaa 100,000 oo dollar meelaha.
Haa.
Adigu qofkaasi 5 kiilo 6 kiilo 500,000 oo dollar buu qaatay.
Buu qaatay, haa.
Waa one day uu 5 kiilo ku qaatay.
Haa.
Sidaa arkaysaan bahashtan aa halku arkaysaan waxaa la yidhaahdaa ilo merayso. Waa bahasha dahabka burburisa. Taayirkeedu waa bir. Waa kaa dhagaxoo kale waxay ka dhigaysaa, saasay u shiidaysaa, saasay u shiidaysaa. Alaabta lagu guraayo waa tan. Dhagaxaasaa lagu gurayaa. Dhagaxaasi saa u maroojinaysaa oo waxay ka dhigaysaa ciid budo ah. Ciidda tan oo kalena waa lagu shubaa iyadoo ruuxadeeda way kala miirtaa. Hadda shaqadii kuma socoto, laakiin shaqaalihii baa u soo socda. Sakeela kanaa la soo qaadanayaa, sakeela kanoo kalea la soo qaadanaya, saasaa loo darayaa, saasaa loo soo qaadayaa, halkaasaa lagaga shubaya insha Allahu. Haddana waxaan samaynaynaa qaybta dahabka ayaan rabnaa aragtidiisa, bal dahabka aragtidiisa iyo intuu garaam yahay isagana inaad idin tusno. Sidaa arkaysaanba dahabku wuxuu soo maray ila meeraysadaa halkaa wareegaysa isagoo budo ah. Haddeer ninkanaa shaandhaynaya. Waxa halka lagu ridqaayo baan rabnaa in aanu si kiriin ah dadka ula wadaagno, noo sharaxdo Cabdixakiin.
Saaxib, maxaan ku irahdaayey, ila meersada markii laga soo saaro oo uu bislaado, beeshinkaa yar baa lagu shubayaa si loo kala saaro, maxaan ku irahdaayey, ciidda iyo dahabka. Biyahaasaa loola imanayaa oo lagu shaqshaqayaa. Shaqshaq baa la dhahaa markaa. Saasaa lagu kala saaraa dahabkuna, ma garanaysaa, isagoo kiriina oo kuu kala baxay buu kuu soo harayaa. Waa ka.
Biyaha markaa saa u geliso muusan biyaha kaa wada raacayn dahabkii?
Biyaha iga wada raaci maayo, dahabku waa ka culus yahay ciidda.
Oo dhulku fadhiisanaya.
Oo dhulku fadhiisanaya.
Saaxiibayaal, dahabku sidaa arkaysaa ma marxaladaha badan buu maraa. Matooradaasaa shiida aan soo tusay, ciiddaasaa laga dhigaa, bahashaasaa qayb lagu guraa isagoo dhagaxa oo jijabiso oo shiida. Marka ugu dambaysa sakeelkaasaa la mariyaa. Hadda isagii oo dahab ah, dahabkii oo garaam ah baan rabaa inaan idila wadaago oo qaybtii u dambaysay ah. Dahabkii yuuna ka dhicin, yuuna ka dhicin, yuuna ka dhicin, yuuna ka dhicin, waa hantii. Dahabkii waa kaa haddeer sidaa arkaysaanba waa kaa sakeelkaas dhan intaasaa laga ridqay oo dahabka ah. Intaas haddeer imise garaam weeye, Cabdixakiim?
Intaas waa 5 garaam weeye.
5 garaam qiimo ahaan lacag intee lag weeye?
5 80 baa loogu dhufanayaa, 88 garaamkii.
Garaamkaa 88 lagu dhufanaya waa shan meelood ama 80 ah. Waxay noqonaysaa qiyaasatan 400 iyo dheeraad lacaga intaa yar yaa.
460.
$460. Waa intaa yar keliya. Waxaa laga yaabaa intaa saddex sakeel, afar sakeel baa laga guray. Waa kaa, waa intaa yar aa arkaysaa nin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta igu xiran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.